بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan, haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu mar kasta ay kuu soo gaaraan. Waxaan halkan kusoo dhoweynayaa walaalaha cusub ee maalmihii ugu dambeeyey inagu soo biiray. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, ka faa'iidaysi wacan barnaamijtaas cilaajiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana dhammaanteen haynagu wada anfaco. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada iyo aada u muhiima oo calaamaadkii ama taxanihii barnaamijtii hore ee calaamaadka sixirka lagu garto, anwaacda kala duwan ee durada sixirka taabacsan, waana mowduuca loo yaqaano calaamadaha lagu garan karayo sixra alma'kuul aw isixra almashruub, sixirka la cuno ama sixirka la cabo. Waana min anwaac akhdar calaamaat sixr, calaamadaha ugu halista badan ee anwaacda sixirka ah ee welibana dadkeennu aysan ku baraarugsaneyn. Wuxuuna wataa calaamaad khaas ah oo uu la gooni noqday oo uu kaga duwan yahay calaamaadka sixirka kale. Wuxuuna sidoo kale wataa side effect u gooniya jasadka iyo jidhka bini aadanka iyo caafimaadka. Sidoo kale waa noocyada ugu badan dadka suxaradu ay ku gaadaan dadka ay rabaan inay ku dulmiyaan sixirka. Bilmithaal, qof baa maanta dhib kula maagan, qof baa maanta raba intuu saaxir u tago kabacdiina adigii inuu ku dhibaateeyo. Zamankan meesha ugu badan ee xanuun oo dhan, xataa xanuunada maadigu ay ka yimaadaan, waa wax la cunay ama wax la liqay. Xanuun kastaba badanka intaasu ka yimaada. Idan way u fududahay in adiga qofkaas raba inuu ku dulmiyo inuu kaaga faa'iidaysto hadiyad cunto ah ama sharaab ama waxa la yidhahdo waxaad adigu habi ahaan aada jeceshahay. Waa sax in qof walba wax jecel yahay, qofi sharaabyada kala duwan, qofi kafayga jecel yahay, qofi cuntooyinka kala jecel yahay. Idan waa meelaha ugu fudud bini aadanka caloosha baahidu waa cajiib. Markay calooshu gaajooto, waxa weye waxa dariiqyada yaalla inuu cuno xataa waa rabaa. Idan waa inaad ka digtoonaataa, sidoo kalena aad ku baraarugtaa. Intaynan mowduucan, walaalayaal, guda bilaabin, waxaan doonayaa mowduuc kasta oo aan ka hadlayo inaan raaciyo ama aan muqadimo ahaan uga dhigo aayaatu min adikri alxakiim, aayaatu min adikri alqur'aan oo ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha uu kaga hadlay sixirka iyo dhibaatadiisa. Bacda acuudu billahi samiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ومن آيات الذكر الحكيم: وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. ومن آيات الذكر الحكيم: وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Aayaadkaas walaalayaal waa aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeeyey qisooyin cajiib ah iyo sixirka dhibaatooyinkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabta sixirkan adduunka asal ahaan uu u yimid iyo labadii malag bibaabila Haaruuta wa Maaruut, Haaruut wa Maaruut, labadaa malag inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan keenay isagoo dadka ku imtixaamaya, isaga oo raba in la helo addoommada cid imtixaanka ku guulaysata ama ku dhacda. Qofka fahma malaa'igtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday inuu imtixaan uga jeedo wuu ka cararayay. Malaa'igtu xataa waa u digaysa, waxay dhahaysay waxay dhahaysay bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin, hal qofna maysan baraynin, wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdeen inamaa naxnu fitna, wardadow annaku fitan baanu nahay, wardadow annaka Ilaahay wuxuu noo soo dirsaday inuu nagu kiin imtixaamo, falaa takfur, ha gaaloobin, ha gaaloobin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku gaaloobin. Malaa'igtu saasay dhahaysa. Marka qofkii gaalnimada u bareera ayaa dhahayay gaalnimada halkaa ii dhig, sixirka i bar. Laakiin malaa'igtu marka hore waa u digaysa. Ilaahay sidoo kale wuxuu inoogu warramay dhibaatooyinka sixirkaasi uu yeelanayo inay inta badan ku khusayso waxyaalaha la rabo in reeraha lagu burburiyo, in reeraha waxa weeye lagu kala furfuro, lagu kala kaxeeyo. Subxaan Allah, Ilaahay aayadda gudaheeda ayuu inoogu sheegay. Idan waxa la yiraahdo sidoo kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in sixirkani uusan qofnaba dhibi karaynin ilaa Ilaahay ibtilo iyo imtixaan hadduu addoonka uga dhigo, ilaa biidni illah, idan Ilaahay inuu yahay. Aayadahan kale Aan ka hadlay wa awxaynaa ilaa aakhiri alaaya, waa aayadihii qisaskii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo dhex maray Fircoon iyo suxaradiisii, kadibna uu Nabiyullaahi Muusa uu ka adkaaday suxaradii uu soo dirsaday Fircoon, ilaa ay suxaradii yidhaahdeen qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Muuse iyo Haaruun rabbigood baanu rumaynay, Ilaahay baanu aaminay. Qaaluu aamanna birabbi alcaalamiin. Waayo way ogaadeen sixirkoodii bay dareemeen inuu dacfi iyo waxba uusan ahayn, xaqii buuna Ilaahay ku tusay. Subxaana Allah, bacd alaxyaan meel adigoo shar ku sugan ayaa shar adigoo isla samee ayaa Ilaahay khayrkaa tusaya. Allahu akbar. Idan yagii baa yaabay, waxay ogaadeen Nabiyullaahi Muusa diinta u wada inay xaq tahay, waayo sixirkii ay ummadda ku gumaadi jireen ayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam yacni ushiis yar intuu tuuray, ushiina waxa weye ay sixirkoodii ka adkaatay. Marka waxay yidhahdeen arrintan arrin dabiiciya ma aha. Lidaalika intaanan maanta mowduuca guda gelin, waxa ugu badan ee sixirkan ku ibtilaysan waa dumarka. Inta badan waxa isku xasuuqay ama reerahooda ku burburiyeyna waa dumarka. Waxa inta badan suxarada lugahooda ku doontana waa dumarka. Yacni 100% dhibaatooyinka kan waxaa laga yaabaa inay gabadhu isleedahay reerkaa ku burburi ama odaygaaga ku ilaasho ama waxa weeyaan qof ka adkaada inay tiraahda kaga adkow, laakiinse aysan eegin, aysan u fiirsan, aysan is oran waad ku gaaloobaysaa. Waayo qofku hadduu saaxir u tago ama la tashado ama ka ag dhowaado ama uu cilaaqo la yeesho, waa sidaasuu ku gaaloobay. Millada Nabiyullaahi Maxamed caleyhi saasuu kaga baxay, diinta islaamkaba saasuu qofku kaga baxay, saasuu gaal ku noqday. Subxaana Allah. Idan waxa la yidhaahdo qofkaasi dacfi iimaana, waxaa laga yaabaa qofkii uu dhibaatada u geystay maanta inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbaba u geysanba. Waxaaba laga yaabaa inuu qofkii nool yahay, noloshiisi qabsanayo, wax kasta qabsanayo, laakiin qofkan sameeyey ee isagu intuu lugihiisa saaxirka ku doontay, subxaana Allah, kabacdiina uu hadhow sidaa dadkii uu ku halaagay, qofkaasaa maanta ka dhibaatada ku sugan waa qofkaas. Ka Ilaahay agtiisa abaal uusan ka oolin waa qofkaas. Idan walaalahayga Soomaaliyeed, khaasatan walaalahayga dumarka ah, meel kasta aad joogtaan, arrintaa ka waantooba, arrintaa Ilaahay uga toobad celiya, arrintaas Ilaahay uga noqda. Reerihii baad ku burburiseen, oo idinkii baa isku dhex xasuuqa, oo raggii baad ku cawarteen, oo waxa la yidhaahdo ummaddii oo dhan baad kala geyseen bishaklin caam. Maanta waxa ugu badan ee hadafka sixirku uu yahay waa in reeraha lagu kala kaxeeyo, waa in reeraha lagu kala burburiyo. Tusaalaan idin siinaya sixirkan aan maanta ka hadlayo ee sixir alma'kuul aw almashruuq, sixirka la cunsiiyo ama la cabsiiyo, waa cajiib haddaan idinka sheekeeyo, waa xalqad gooni, maalin gooni aan idinka sheekeynaya. Saaxirku marka uu rabo inuu qofkan yidhaahdo u gee sharaabkaas ama cuntadaas uu sixirku ugu dhex daray, waxyaalaha uu ku dhex darayo waxyaalo aydan caqligiinu uusan qaadanaynin weeyaan bacd alaxyaan. Tusaalaan idin siinaya, wuxuu ku dhahayaa wakhtiga aad xaydka gaadhid, wakhtiga caadada aad gaadhid, xaydkaagaas dhiig ka mid ah iiga soo qaato, dhiig ka mid ah iiga soo qaato. Wakhtiga xaydkay gaaraysaa gabadhii, dhiiggeedii bay wax yar uga soo qaadaysaa, saaxirkii bay u geeraysaa, sharaabkii ama cuntadii buuna ugu duldarayaa, dalaasimtii balaayadii kaluu ku dul akhrinayaa, tima iyo wax kaluu kusii dabadarayaa, qofkii baa cuntadii loogu dhex qarinaya, loogu samaynaya. Walciyaadu billah. Ilaahay baan idinku dhaarshay, marka lagaba yimaado arrintaas, bal qofka gabadha dhiiggeedii intay qaaday saaxir u geysay, kabacdiina uu qof cunto uu sameeyey, xataa insaaninimadii baa meesha ka baxaysa, ibni aadamtinimadii baa meesha ka baxaysa. Marka la leeyahay qofkani diintii Ilaahay buu ka baxayaana wax sahlan ma aha, waayo waxaasuuba sameynayaaye, seebuu diin Ilaahay ugu sii jiri karaya? Waxaasuuba sameynayaaye, iimaankii qofka xataa tegaya. Qof adduunkan hadduuba ku noolyahay, qof adiga dhiiggaagii cabbay oo caloosha u dhex fadhiyo, wallaahi waa subxaan Allah, waa mucjizo. Idan qofkaasi xataa sida uu iimaanka ugu noqdo, runtii Ilaahay waa hadeyn karaya oo Ilaahay xaqa waa waafaji karaya, laakiinse meel fog buu iimaankii ka aadaya.
Wallahi waa cajiib. Idan waxa la yidhaahdo mar baan ka sheekeyn doonaa waxyaalaha la iskugu dhex sameeyo, waa wax sahlan maaha. Laakiin walaalayaal, maanta waxaan rabaa shan calaamo Ilaahay idamkii inaan ka hadlo. Shantaa calaamona waa shan calaamo oo daliil waadixa oo ku tusinaysa in sixirkaas laguu sameeyey ama uu ku asiibay, ama reerkaaga ha lagu burburiyo ama adigaba si gooni ha lagugu ataaga, laakiin uu ku hayo, cilaajkeedana aad deg deg ugu baahan tahay. Calaamadda koobaad waxa weeyaan an taraa fi lmanaami biannaka tastafriqu min famika shacran, inaad ku riyootid ama riyada ah ay kugu soo noqnoqoto adigoo afkaaga ka soo saarsaaraya timo, adigoo timo ka soo jiidaya. Subxaana Allah, inaad ku riyootid riyadaasi hal iyo laba jeer ay kugu soo noqoto, ama adiga oo cunto lagu keenayo tima ay ka buuxaan, ama cunto wanaagsan oo fiican laakiinse abeeso ay ku dhex jirto. Haddii ay kugu soo noqnoqdaan riyooyinka in yar oo ka mid ah, daliilun calaa daalika in sixirka lagu siiyey uu yahay sixr alma'kuul oo calooshana kuu dhex fadhiyo, walciyaadu billah. Labo, calaamadda tan isagay gooni u tahay intifaakhu lbatni wa shucuuru lghaazaat, inay calooshu ku bararto, calooshu in ay ku soo fuurto, sidoo kalena ay samayso ghaazaat, sidii qof gaastari iyo laabdilaac iyo daace iyo markasta aad daacay, sidoo kale ghaazaad fara badan. Adoo ummaddii dhex fadhiya daac, adoo meel kale salaad ku jira waa iska daacaysa. Xilliga qur'aanka in aad yacni xilliga qur'aanka inaad siiba wax dareentidba wax le daaco fara badan. Marka qur'aanka ama cilaajaadka aad isticmaalaysid, yacni cilaajaadku waa cajiib. Tusaale ahaanoo kale daawadatan macjuun ulfalaasifa ee walaalaha ugu badan ee sixirka ka cabanayay ay isticmaaleen, waxaa cajiiba qofku markii hadduu sixir ma'kuulka qabo weeya, qofkaasi isla markiiba daaco bilaabaya, daaco biduun taradud. Wuxuu kaloo bilaabayaa in matag matag oo kale ay qabato. Waxyaalaha cajaa'ibka markuu isticmaalo habeenadaasoo dhan riyooyinka kusoo laalaabanaya waa riyooyinka inuu tima afkiisa ka soo saarayo. Subxaana Allah, waa cajiib. Marka dambe heer wuxuu gaarayaa inuu qofkaasi matago. Idan waxa la yidhaahdo daacadaas inay qofka kusoo laalaabato. Sidoo kale qofkii inuu yeesho matag joogto ah biduun sabab, isagoo gaajaysan buu rabaa inuu matago, isagoo dharagsan buu rabaa inuu matago. Sidoo kale calaamadda uu yeelanayo waxaa ka mid ah fuqdaanu shahiya, wuxuu waayayaa ama taydkii totaliba. Hadduu laba jeer taabto cunto, qofkaas waxa weeya waa khalaas, waa ka go'aya. Daaco, calooshii oo soo naaxda ama taydkii uu ka go'o, subxaana Allah, iyo waxa la yidhaahdo iyo matagaa joogtada ah, intaasuu yeelanaya qofkaas. Waa calaamadda labaad ee waadixa sixrulma'kuulkuuna la goonida yahay. Calaamadda saddexaad, alam fi الظahr, alam shadiid fi الظahr, alam shadiid, xanuun fara badan oo dhabarka gudihiisa qofka ka asiiba, biduun sabab, biduun shay, wax sababayana uusan garanayn, biduun bishaklin abiici, biduun shaklin abiici, inuu dhabar xanuun joogto ah qofku yeesho, isagoona wax culus qaadin, gabadha iyadoona waqtiga caadada oo kale aan gaarin, dhabar xanuun iska haysta qofka har iyo habeen. Mulaaxadan halkaa ka muujinaya calaamaadkan aan ka hadlayo, low hadday maadi yihiin oo xanuuno caadiya yihiin, ruux ila almustashfaa aw idabiib, la soo tasho, mustashfaha tag, dhakhtarka tag, marka hore isbaar, Maadi hadday tahay, maadi ahaan iskaga daawey. Yacni maadi ahaan hadday tahay, dhakhtarku xanuunkaaga wuu sheegayaa. Hadda warkaa inaynu isla qaadano weeyaan. Ma doonayo in la yidhaahdo maxaa lagu kala garanaya xanuunkan inuu xanuun kala yahay. Dhakhtarka u tag, checking up, checking full mar, xanuunadan ku haysto oo dhan samee. Hadduu dhakhtarku ku yidhahdo negative, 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 negative kugu yidhaahdo, uu yidhahdo waxba kaagama jeedo, macquul ma noqon karaysa xanuunada inay ku haystaan? Waa intaa weeyaan su-aasha raba inaan ku weydiiyo. Dadka qaar oo yidhahdo war wax sixirkaana kuma aaminsanin iyo isha iyo xasadka iyo durooyinkan jimanka iyo war waxa ma aaminsanin. Caqli isku yeel. Dhakhtarkii tabiibkii wuxuu ku leeyahay waxba kuma haystaan, anigu waxba uma jeedo. Xataa intuu ku qalo oo kugu falfalaado ayuu kugu dhahay wallaahi virus baan halkaa uga jeeday, laakiin hadda maba lahaba. Way dhacday intuu dhakhtarkii uu ku qalay inuu kugu yidhahdo wallaahi wixii saan moodayaba ma ahaba. Idan waxa la yidhaahdo calaamaadkani maadi hadday yihiin dhakhtarka u tag, laakiinse hadday noqon waaya iscilaaji, iscilaaji oo isdaawe. Idan xanuun fara badan ayuu qofku dhabarka ka dareemayaa isagoon sababta garanayn. Waa calaamada saddexaad ee sixrulma'kuulka ama lagu garanayo sixirka la cabay. Calaamadda afraad, atasaaqud shacr biduun sabab, timihii oo kaa daadanaya. Waa marka aad calaamaadkan hore ee aan ka soo hadlay hadda haddaad isku aragtid kadib calaamadan timahana waad arkaysaa. Waa bacd alaxyaan, mararka qaar weeyaan, ma aha kulli, laakiin mararka qaar weeyaan waxaad isku arkaysaa timahaagii oo iska soo daadanaya. Saliidaad marisay, fitamiinaad marisay, kareemaad marisay, everything baad marisay, timahaagii waa iska soo daadanaya. Waad xiiraysaa, wuu soo baxaya, way daadanaya. Tasaaqutu shacr baa kugu dhacay, subxaana Allah. Calaamadda shanaad ee waadixa ah ee ku tusinaysa in xanuunkaasi uu jiro, fuqdaanu lwasn bilmufaaja'a, bifaj'a, fuj'a si kadisa oo sabaraysa ayaad subxaan Allah waxaad arkaysaa adigoo kiiladaadu 100 kiilo ahayd inaad 80 noqotay. Dhakhtarkii markaa u tagteen wuxuu leeyahay waxba kuma haya, waxaan garanayo oo ku hayaa ma jiro. 80 marar badan xataa adigoo uusan waxba ku hayn, adigoo cuntadaadii si fiican u cunaya, ayaa waxaa kugu furmaya waxa la yidhaahda stress, xoogaa warwar baa ku soo gelaya, murugaa ku galaysa, si maadiya arrin baa kugu dhacday, dhibaataa ku gaadhay, kaba soo qaado way leedahay, waa wasankaagu wuu dhacaya biduun sabab. Laakiinse calaamaadkan ka soo horeeya markaad aragtid aan hadda ka hadlay, fuqdaanu lwasni baa imaanaya bifaj'ah, yani si kadisa inaad hal mar fuqdaan wasan kugu dhaco, inaad khasaartidba wasankaaga 100 kiilo 80 haddaad tagtid, 100 kiilo adigoo haddaad tagtid 85, 100 kiilo haddaad tagtid adigoo dee adigoo 90 kiilo adigoo abaad 70 tagtay, 70 adigoo abaad 40 tagtay, wasankaaga hoos buu socda, cunto kasta waad cunaysa, everything wax kasta waad samaynaysa. Idan shanta calaamo waa shan calaamo uu la khaas yahay xanuunka loo yaqaano sixr alma'kuul, sixr almashruub. Shantaa calaamo ayuu leeyahay. Haddaba cilaajka ayaan raacinaya. Cilaajku waa basiit, waa shay basiida. Intii aan daraaseynayay ama anigu walaalo badan aan cilaajaad siiyey ama aan anigu walaalo badan talooyin badan aan siiyey, cilaajka loo yaqaano sixirka la cuno, hadduuba sixirku jasadkaaga gudihiisa uu ku jiro, waxa jasadkaaga ama calooshaa kuu fadhiya ama lugaha, sidii kii hore aan kasoo sheegay sixir almarshuushkii oo kale, iyo lugaha kaa haysta ama waxa weeyaan yacni indhaha kaa asiiba, hadduuba sixirku uu khuseeyo wax jasadkaaga ka mid a, ruqya waad u baahan tahay, laakiin ruqyo keliya kuguma filnaanayso. Waxaad u baahan tahay cilaajaad, cilaajaad sida dhakhtarku markuu daawooyinka kuu siiyo aad daawooyinka u qaadanaysid, sida faleebooyinka markaad qaadanaysid faleebooyinka aad u qaadanaysid, sidaasoo kale inaad iskaga saartid. Cilaajkiisu dhibaatadiisu way badan tahay, laakiin cilaajkiisu waa basiit. Waa bimujarad adiga oo cilaaj isticmaala, kabacdiina Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaasoo matajiyo.
Cilaajaadka aan anigu soo bandhigay waa cilaajaad ka mid ah sida daawadii hadda aan idiin sheegayay, macjuun alfalaasifa. Daawadaasi waxay sameynaysaa, qofka ku sameynaysaa inay kasoo matajiso ama inay calooshu socoto. Ma aha qof kasta. Tusaale, qofka isha iyo xasadka ka cabanaya calool socod kuma dhacayo. Qofka amraad almasal jin ka cabanaya, iska daa inuu matagay, waxa weye calool socod kuma dhacayo, wax ku dhacayaa ma jiro, keliya sideeda kale ayuu ugu caafimaadaya. Laakiin sixirkaagu hadduu yahay ma'kuul, mid afka inta lagu aad afka ku qaata aad caloosha kuu dhex fadhiya, waad u baahan tahay inay calooshaadu wixii ka soo baxaan, inay calooshaada waxa la yidhaahdo ay ka soo baxaan dhammaan amraadan ku jira, ama aad saxarootid ama aad afka ka soo saartid, waad u baahan tahay. Waayo haddii kale wixii caloosha ayuu kuu fadhinayaa. Inta uu calooshaasi fadhiyana, ruqyo kasta akhriso, everythingka akhriso, ta'hiirkiisii iyo side effectgiisii wuu ku haysanaya. Sidoo kale dihaantan oo qur'aankii oo dhan lagu akhriyey, qofku caloosha ayuu marsanaya, calooshaas ayuu marsanaya dusheeda, ilaa caloosha, ilaa laabta, ilaa meel allaale iyo meesha xanuunka aad ka dareemaysa. Sidoo kalena bukhuurkaas subaxii iyo habeenkii ayaad shidanaysaa, gurigaaga gudihiisa, sariirtaada, everything ayaad ku shidanaysaa. Cilaajaadkan sababta aan anigu usoo bandhigay ama aan walaalo badan kula taliyay waa cilaajaad laboratory la mariyey oo lasoo baaray oo side effectigooda oo shahaadaad sixiya wata, everything oo waddanka lagu sameeyey, alxamdulilah, culimo badan dhakhaatiira samaysa. Sababta anigu aan usoo bandhigay, markii hore talooyin baan bixin jiray. Markii hore waxaan dhihi jiray sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameeya. Markii hore waxaan idin dhihi jiray qur'aanka iyo ruqyada akhrista. Laakiin waxaan ogaaday dadkan xanuunsani adigaaba ka sheekeynaya qur'aan isku akhri iyo qur'aan ka sheekee iyo timar cajwa cun iyo halkan, inaysanba baddaaba u jeedinba. Waxa haystaana uu xanuun xataa gaarsiin waayey inay qur'aan isku akhriyaan, qur'aan shitaan, xanuun gaarsiiye inuu yahay, awooddaaba aysan lahayn. Ma xanuunkii baa ka tambadiyey? Ma dadka caajis kalaa haysta? Waana sax, xanuunkana inta badan sababaya oo u diidaya inuu qofkii qur'aan badan gurigiisa ku daarto, everything ku daarto, qur'aan ku akhristo oo gurigiisi waxa weeye halkan. Bacduhum maba aaminsanaba, maba aaminsanaba. Qofkii wuxuu ku dhahayaa, qofbaa ku soo wacay, wuxuu ku leeyahay xaaskaygii ayaa xanuunkani haystaan, calaamaadkana ka muuqda, laakiin maba ogolaba inay qur'aan isi saarto, maba ogolaba inay qur'aan shidato, maba ogolaba inay aaminto xataa waxani wuxuu yahay. Lidaalika daawooyinkani maxay sahleen? In qofkii xataa loo qarin karayo, cuntada loogu dari karayo, biyaha loogu dari karayo, everything daawada la cunayo kale. Idan waa basiid. Insaanku marka la yidhaha sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameeyo, marka la daawada qaado, daawadu kaga kalsoon yahay. Waayo daawadii waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waxa weye haddaad cuntid waxaan armo caawaba kaa baxa. Marka alxamdulilah, wallaahi wallaahi waqasaman billaah, dadkii isticmaalay runtii waxay ka heleen natiija thaabita, natiija thaabita, uqsim billaahi alcadiim. Waxyaalaha ay ka heleen dhammaan anwaac kastoo dura, il, xasad, jin, anwaacda sixir kaafata, dadkii u isticmaalay saddexdan cilaaj, waxa la yidhaahdo isbedelada ay kaaga sheekeynayaan iyo sida wixii ay uga furfurmeen iyo caafimaadka ka dareemeen, you can unimagine, yacni maba tasawuri kartid, subxaan Allah. Idan cilaajaad deg deg ah ayaad u baahan tahay haddaad calaamaadkan isku aragta. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد.